Buuqa meeshuu ka bilowda rabaa inaan taabto iyo sida wax u dhaceen. Waxaan rabaa inaan taabto, maxaa la yidhahdaa, qofka arrinkaa ka dambeeya. Waxyaabaha horta suuqa lala maraayo o dhan waa been. Lacagay xaday, lacagsaana yeeshay, CK intuu ka dhacay, hal dalaaqadu ku furay, waxaas intooda badan horta waa been. Waxyaaba run inay ka jiraan waa macquul, laakiin intooda badan waa been. Waxaan rabaa laba arrin oo muhiima inaan idin sheego. Labadaas arrin kadib adinka wax walba ogaan kara. Horta inta badanna waxaa arkaysa xog maba sax maba hayaanba horta ani, laakiin barnaamijkaas sheekadaas qaabkay u dhacday oo wax walba ay tahay xog baan hayaa oo adinka aad ka dhaga doontiin, aadna igu aaminaysaan, khaasatan codod iyo muuqaalo intaba telefoonka ku hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, soo noqod wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa Riiraash Films, qofka idinla hadlayana waa walaalkiina Riirash. Maanta mawduuceena mawduucyada wuu ka duwan yahay sida caadiga ahayd. Weli barnaamij aanan ka hadlin yaan doonayaa inaan maanta ka hadlo. Ma jecleen barnaamijkan inaan ka hadlo cause wax caadi iyo ah maahayn, laakiin marka aan arkay waxaa tiri niyahow inaad hadashid waa muhiim, inaad hadashid waa muhiim. Fadlan intaan u gudagalin barnaamijkaas, horta marka hore like, subscribe-ka ha naga hilmaamin, videoga like saar, sii share garay channelka, asxaabtaada la wadaag si aan u hadalno dad adigoo kale oo dhaga fudud oo sidaadoo kale u wanaagsan. Love you, idin jeclahay asxaabta igu xiran. Barnaamijkeena maanta, qodobka aan maanta rabaa xagga inaan kaga hadlo reaction ma ahan, reaction xaggaas iska dhignay. Barnaamijkii The Mauri Show ma ahan, filmna idinma wado, heesna channelka idiinma soo gelinayo. Waxaan rabaa inaan arrin ka hadlo. Sidaa waad ogtihiin, maalmahan ugu dambeeyey waxaa jirtay social mediaha inuu kusoo badanayo dagaalka familada, khaasatan dadka caanka ah, ama youtuber ha noqdo, ama fanaan ha noqdo, ama saxafi ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, dadka caanka ah ee social media isticmaalo yaa waxaa kusoo badanayay isqabqabsi badan, khaasatan familada ama reeraha dadka isqabaan ka hadlaya. Waxaa jirtay sheekooyin way badnaayeen, Safiya Tusmiye, Cabdi Cajuun, Rasmi Raisi, Farxaan, kuwo kale oo hadda magacooda intaan ku sheegi karin. Waa adiga macnaha waa isku dhegnaa, farqaha la is haysta, boos baasaa ugu dambeeyey. Arrin intaasoo dhan ka weyna jiro. Marka barnaamijkaas inaan ka hadlo, kuwa kale xog kama hayn, midkaa xogta ka hayaan ka hadli karaa. Aniga mid aan xog ka haya jirto, kaas inaan ka hadlo, aan dadkana xogtaas aan u sheego. Saa la wada socotaan, CK, King CK ama Cumar Kariish waa brother, halkaan ka salaamayaa, sharafi kalaama mudan tahay saaxiib macaan, aadaan ku taageeraa. Ninka Cumar Kariish ahaa waxaa ogaadeen goor dhow inuu guursaday. Haddana bishii Ramadaan kadib warar baa soo baxay, wararkaas oo ah gabadhii inuu furay dubaashadeena ahayd, inay isku dhaceen. Youtubero badanaa barnaamijyo badan kasoo diyaariyay, ka hadlay, qaar gabadha u gafaayay iyo qaar asiga u gafaayay. Horta waxaan leeyahay dadka gabadha u gafay horta waa qaldantiin. Inta badanna waxaa arkaysa xog maba sax maba hayaanba horta ani, laakiin barnaamijkaas sheekadaas qaabkay u dhacday oo wax walba ay tahay xog baan hayaa oo adinka aad ka dhaga doontiin, aadna igu aaminaysaan, khaasatan codod iyo muuqaalo intaba telefoonka ku hayaa oo arrinkaas ku saabsan. Waa maxay waxa ka dhex dhacay dumaashadeena iyo King CK? Ma wax sax ahaa? Ma run bay ahayd? Furiin ma dhacay? Dadka youtuberada qaar arrimaha ay la ordayaan ee lacagta ay gabadha ku eedeynayaan, ma runba ma beenba? Yaa ka dambeeyey labadooda inay isku dhacaan? Xalka yaa hadda ku jiro? Xaaladda xaqee maraysaa? Waxaasoo dhan iyadoo aan idin hayo cod ahaan iyo xog aan hayo inaan idin soo gudbiyaan rabaa, dhageynaysiisaan. Kole ani igama baran inaan meesha inta soo fadhiisto aan arrimo family ka hadlo, maanta ii kow ah. Marka bal si fiican ii dhegeysta. Markaa muuqaalka dhamaystid go-aan gaar, laakiin muuqaalka adoo dhamaysanay ka hor go-aan ha gaarin. Horta aad aan uga xumahay qoysaska Soomaaliyeed dhibaatada soo food saartay, khaasatan dadka annaga caanka noo ah aan garanayn social media aan ku naqaano. Aad aan uga xumahay. Haddaan nahay dhalinyarada isticmaasha baraha bulshadana, niyadjab badan ay taa noo keenaysaa. Haddaba maxaa ka run ah? CK gabadha miyuu furay? Gabadha dumaashadeeneed CK maxay ku samaysay? Ma waxay dadka sheegayaan ee meelaha lasoo fadhiisteen yaa ka run ah mise waa been?
Haddaba intaasoo dhan waxaa rabaa inaan idinka jahsiro. Horta sidaa wada ogtiin, CK qof caani weeyaan. YouTube-kiisana waxaa ku xiran 700,000, 1 million 300, saddex bisa ugu dhiman 300 wuuna buuxin karaa. 2021 inuu u buuxsamayaan jecla, waanu sii hambalyaynaya. Marka 700,000 markii la yidhaahdo, dad badanaa ku xiran. Qofka marka intaa ku xiran yihiin, asxaab badan uu leeyahay. Halkan taleefonka la yidhaahdana waxyaaba badan, xoogo badanaa ku kaydsan. Marka ani arrinkaa idiin sheegayo, taleefonka lasarkiisa luguu ku leeyahay waxyaabahan dhacay. Buuqa meeshuu ka bilowda rabaa inaan taabto iyo sida wax u dhaceen. Waxaan rabaa inaan taabto, maxaa la yidhahdaa, qofka arrinkaa ka dambeeya. Waxyaabaha horta suuqa lala maraayo o dhan waa been. Lacagay xaday, lacagsaana yeeshay, CK intuu ka dhacay, hal dalaaqadu ku furay, waxaas intooda badan horta waa been. Waxyaaba run inay ka jiraan waa macquul, laakiin intooda badan waa been. Waxaan rabaa laba arrin oo muhiima inaan idin sheego. Labadaas arrin kadib adinka wax walba ogaan karo. Horta adinka yaa wax walba ogaan karo. Okay, marka dhegeynaysiiya sababta rasmiga ah ee buuqaas dhalisay, sababta rasmiga ah ee ka dambeysay arrinkaas aa idin sheegaya. May maqlaysaan? Dhegeyso. Marka intaana muuqaalka shidin ama codka shidin, waxaan rabaa adiga qiyaas, adiga hor fadhiyo qiyaas, maxaa is leedahay arrinkaas uu ku dhacay? Sababta maxay tahay? Waxbaa maskaxdaada ka guuxaya. Okay, bal waxaa adiga maskaxdaada ka guuxayay, aniga waxaan wado aan isku keeno oo weliba caddeyn ah. Ilaa caddeyn idima socdo ama waa kan caddeynaa inta ku wataa. Aniga waxaa inta ka guuxaya idin sheego. Marka caddeynta xagga ay ugu jirto, walaalayaal, horta soo dhawaada. Arrinka soo dhacaya idin sheego. CK iyo gabadha walaasheeda, maasha Allah, aroos qurux badan dhigteen, si qurux badan oo family qurux badan oo isla soomay oo honeymoonka iskala soo baxay ahaayeen, maasha Allah. Haddana waxaan u rajaynaynaa sida ay si ka fiican. Aniga runta haddaan idin sheego, wax sir aan haayo ma lahan. Taleefankaasi tan xogteeda basaa ku jirto. Iimaankiina canda horta nabeo iga raali noqda. Asxaabteeda, waa the first prank aan ku sameeyo dadka Facebook ku xiran. Laakiin mid aan idin weydiiyo, aniga waxaan la yaabaa dadka youtuberada ah ee arsaaqadooda gasho qoysaska iyo isqabo, xanta reeraha. Youtuber maalin walba xan usoo fadhiya, maarata adi hebel saan u dhahay, heblaayo saan ku tiri, heblaayo saan samaysay. Xanta waa lala dhuuman jiray. Xan video la iska duubaya hadda la keenay. Laa ilaha illa anta rasuulullah sal alay wasalam. Ani Cumar horta nin aan life isku naqaana ma ahan, nin dushaa kala socda waaye, nin dhalinyaro aada wanaagsan waaye, qalbi furan, qabyaalad kuma baranin, dad dhibo, dad inuu dhibaateeyana kuma. Arrimaha qoyskiisa markay noqoto waxba kama ogi, wallaahi alcadiim. Maxaa yeele maxaan ka ogaadaaba? Ani Australia ma joogi, meesha aan jooga Jigjigaa lalaa, ma fahamte? Sidee ku ogaan karaa xanta marka Australia iga soo qaadayo, inta laga keenayo, ani aan kala shashaandheynayo oo leeyahay hal dalqadaa dhacday, kan hebelay ka dhacday, cusbada aan ku darayo, maxaa ka faa'iidaya? Marka nimay horta waxaan idin leeyahay, youtuberada Soomaaliyeed, talent yeeshta. Ani wallahi alcadiim YouTube-ka waxaan ku jiraa muddaan ku jiraa, reaction iyo heesaa soo duubtaan soo dhigaa iyo filmaan. Waa raadin karay, dadka igu xiranna waa arki kartaa, waa 10,000. Waa raadin karay inaan helo dad intaas ka badan, waa heli karay. Soo seen ku heli karay? Been Soomaali dadka beenta u sheegay jeceliya inaan been lasoo fadhiisto, hebel saan dhahay, inaan hebel ku dhigo saan saan, waxaasoo dhan waan samayn karay. Laakiin maxaa wanaagsan? Sumcad kuma helis. Horta saddex shay aa wanaagsan inaa ogaatid haddaa waxaas ku dhaqmaysid, waxa kaa soo gaari karo. Beenta haddaa ku dhaqmaysid, dad isku dirka haddaa ku dhaqmaysid, waxa kaa soo gaari karo. Kow, horta cara Ilaahay kugu dhacayso, dembina kugu socdaa. Labo, dadka agtooda sumcadii sharaf horta kuma yeelanaysid, habarteeday ka tahay sumcadii sharaf inaad ku yeelatid. Number saddex, dadkii aad dhibtay beri ka maalin haddaad meel iskugu timaadaan, dhibaato badan aa kaala kulmi karto. Soo marka intaasoo dhan dhibaato hadday jirto, maxaa kuu geenaya dad qoys inaad ku mashquushid? Saanay dheheen, intay ka dhaceen, hebel asaan sameeyey, heblaaya message u qortay. Nimayo horta ni horta aan xoogo aan gardarnoode, xanta gabdhahana waa ku ogaaye, niman waaweyn oo hadda xamanaya arkay xan sameynaya. Inta hore ani aan sheegay waa iska kaftanay ahayd, wax kama jirin, waxba xog kama hayo. Waxaan rajaynayaa qoyskaaseeto inuuna burburin. Waxaan rajaynayaa inuu qoyskaaseeto isha iyo cadowga Ilaahay ka dhooro. Mana wanaagsano haddaa youtuber tahay Soomaaliyeed inaad waxyaaba noocaas ku mashquulshid. Caalamka youtuberada waxay rajeeyaan inay talent wax cusub soo bandhigaan. Talentigaaga adaa leedahay kusoo bandhig. Aniga YouTube-kan waxaan u furtay inaan filmaan ani aan sameeyey, waxaan dareemay inaan filmaan sameyn karo, filmaan aan sameeyey inaan soo geliyo.
Waana sameeyaa, waa soo geliyaa. Waxyaaba yaroo ku kaba way jirtaa. Bal adiga isku day talentiga inaad yeelatid, dadka inaad la hadli kartid, wax sheegi kartid. Laakiin haddii sheekadaada ay noqoto heblaaya inta ka dhacday, gabar cooradeeda, heblaaya la qaabiyey, sawira hebel ka qaaday, hebel iyo heblaaya waa isku dhaceen, hebel iyo hebel saas isku dagaaleen, walaalo, xan waay. Xantana ma wanaagsano, runtaa idin sheego, waxaas waa xan, xanta nima wanaagsano. Nima waaweynaatiin, kawaantooba. Iga raal noqo asxaabteyda, channelkana subscribe ii saara. Sinkey walaalkay oo ku salaamayaa. Intaas ka kaftana ahayd. Aniga arrimahaaseeto weligay lagama yaabo inaan inta usoo fadhiistaan dhaho heblaayo iyo hebel iyo hebel. Maxaa yeele waxaan ka faa'iidayaa jirinba. Dadka inay wax kaa faa'iidaana wanaagsan, adna waxaa ka faa'iidid. Marka waxa aad shaqaysanaysid, walaalo, waxa aad samaynaysid ha noqdaan wax wanaagsan oo dadkana anfacayo, dadka ay jecel yihiinna, qof dadka jecel yihiinna noqo. May maqlaysaan? Okay, muuqaalka intaas kusoo gabagabeynayna oo dheeraaday. Waxaa idinka rajeynaya inaad channelka subscribe saartaan, like saartaan, noo sii share garaysaan. Si fiican usoo laabanayna insha Allahu tacaala. Muuqaalo badan oo qurux badanna aan soo duubi doonaa. Intaas muuqaalka xiga ku kulmi doono. Waxaa idiin rajeynayaa nabadgelyo iyo nooli kulan.